Daraasad ay soo bandhigeen machadka Heritage iyo Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay xilligan ka jiraan caqabado xooggan oo dhinaca caafimaadka ah oo la xiriira dhinaca adeega iyo weliba qalabka. Haddaba wariyaheenna magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, oo magaaladaasi ku waraystay Doctor Cali Cabdulaahi Warsame oo daraasadan sameeyey, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cilmi baaristan oo qeyb ka ah kuwo kala duwan oo dhinacyo badan lagu eegayo ayaa cilmi baaraha dhanka caafimaadka ee daraasadan, Doctor Cali Cabdulaahi, oo horey wasiir uga soo noqday Puntland, iiga waramay hadafka daraasadda ay sameeyeen.
Daraasadda waxyaabihii aan ku ogaanay waxaa ka mid ah ay daboolka ka qaaday guud ahaanba inuu aada u hooseeyo adeega caafimaadka dalku, heerarkiisa kala gedisan dhammaantood inay aada u hooseyso marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed baahiyaha ay caafimaadka u qabaan iyo guud ahaanba tirada dadka oo aada u sii aadaysa iyo meelaha dadku ay degan yihiin oon adeegu uusan gaarsiisnayn. Agabkii iyo aaladihii loo baahnaa oo laga maarmaanka u ahaa in caafimaadka looga shaqeeyo isbitaalladu ma haystaan. Waxaa iyaduna markaa aada muhiim u ah runtiina daraasaddu ay xoogga saaraysay xagga aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha. Aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha caafimaadka runtii way dadaalayaan, laakiin tira ahaan iyo tayo ahaan labadaba meeshii la rabay ma joogno, mana dhowin. Marka waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah inay jirto runtii nuqsaan aada u weyn oo xaggaas tayada iyo tirada xagga aqoon-yahanka caafimaadka ee dalka u baahan yahay.
Inkastoo burburkii dalka kadib ay jiraan jaamacado soo saaray dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, haddana warbixinta ayaa tilmaamaysa in aan weli la buuxin kaalintaasi.
Dalka markaanu ku wareegnay waxaan ogaanay takhasusyada qaarkoodba inaysan jirinba. Maalan dhimirka oo kale, kunkii qof oo Soomaaliya waanu raadinay daraasaadkan, waxaanu ka helnay inay kusoo hagaagayso 0.05, yani waxa weeyaan lama sheegi karayo. Dalka dhan markaan wareegnay 10 qof oo takhasuska maalan cudurrada dhimirka oo kale ma jiro. Waxaanu ogaanay maalan cudurka dhimirka inuu yahay cudurrada ugu tirada badan leh kor u kacaya. Sababahan aynu ognahay, ha noqoto mukhaadaraadka tirada badan leh dadka qaadka iyo wixii lamid ah lagu jiro, ama ha noqoto duruufaha kale iyo traumaha waxa loo yaqaano dagaaladii iyo masiibooyinka tirada badnaa iyo colaadaha ka dhashay.
Goobaha caafimaadka ee sida gaarka ahi loo leeyahay ayaa warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in ay qeybta ugu badan ka yihiin dalka kadib burburkii Soomaaliya.
Caafimaadka guud ahaan ee dalka hadda ka jira, qaybtiisa weyn ama qaybtiisa badan waxaa gacanta ku haya private sectorka. Waxaan oran karaa 75% qiyaastii ayaa waxaa gacanta ku haya oo adeegyada bixiya private sectorka. Isbitaalla gaarka loo leeyahay ha noqdeen, clinicska ha noqdeen, farmashiyayaasha iyo meelaha kale ee maarata isbitaallada. Inta kalena waxaa gacanta ku haya wasaaradaha caafimaadka. Marka annagu waxaan eegaynay guud ahaan inaan isu fiirino magaalooyinka iyo miyiga, meelaha fogfog dadka reer guuraaga degan yihiin, adeegyadu sida ay yihiin, iyo guud ahaanba inaan qiimeyno xaaladda meesha ay marayso.
Dhanka hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu muujiyey warbixinta inay ka jirto caqabad aan horey loo ogeyn.
Waxaan u malaynayaa daraasadda haddaad akhrisid waxaad arki doontaa marka la fiirsho carruurta 5 sano jirta dhimashadoodu intay tahay, marka kuwa 2da sano jira iyo kuwa markaa dhasha, yani under 5 kuwa la yirahdo, infantiga kuwa la yirahdo iyo neonatalka, marka la fiirsho dhammaantood aad ayuu nambarka u sarreeyaa dhimanaya. Sugeyn guud marka la isku daro, daraasaadka ugu dambeeyey waxay sheegayaan, annaguna aan runtii xiganay, ilaa 60,000 oo carruura inay sanadka dhintaan oo Soomaaliya. Hooyooyinka umul raaca 6,000 ilaa 7,000 oo hooyo. Marka dal caruurtiisii 60,000 oo caruur ay dhimanaysa sanad walba, runtii waad dareemi kartaa hooyooyinkiina ay sidaa u baaba'ayaan. Marka waa qeybta ugu muhiimsan oo daraasadan ay xoogga saadheen loona baahan yahay. Annaguna talooyin badan baan kasoo jeedinay. Talada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in marka ugu horreysa la helo kaadirkii ama dadkii aqoonta u lahaa badbaadinta hooyada dhallaanka. Waxa ugu horreeya waa in kor loo qaado waxa loo yaqaano umulisooyinka. Innagu waxaan soo jeedinay talooyin kale oo ah in la tababaro waxa loo yaqaano murwo caafimaad ama female community health workers.
Daraasadan ayaa laga sameeyey guud ahaan dalka marka laga reebo Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee daraasad caynkan ah ee la shaaciyo laga sameeyo marxaladaha adeega caafimaadka ee dalka, marka laga reebo kuwa ay samaystaan hay-adaha caalamiga ee taageera arrimaha caafimaadka dalka, balse aan la wadaagin bulshada Soomaaliyeed. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.